Bismi illaahi araxmaan iraxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Maanta aan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, xubnaha wasiirada, golayaasha baarlamanka iyo guurtidaba xubnaha ka socda, ciidamada dowladda, macallimiinta jaamacadda, si gaar ah waalidiinta iyo ardayda qalinjabisay, intaba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaynu iskugu nimid halkan waa farxad iyo dabaaldeg iyo damaashaad aynu u damaashaadayno ardayda qalinjabisay iyo waalidiinta ku soo tacabtay ee halkan soo gaadhsiisay weeyaan. Horta ujeeddadaynu halkan iskugu nimid. Waxaan leeyahay oon horreysiinayaa hambalyo ayaan leeyahay. Aada iyo aad baanu idin hambalyaynaynaa, waa istaahishaan. Waxaa kale oo aan hambalyaynayaa waalidiinta idinku soo tacabtay, macallimiinta wax idin bartay, halkan idin soo gaadhsiisay. Waxaana laydinka doonayaa in aad muujisaan wixii aad barateen waddankan siduu u anfacayo. Waxaa la yidhaahdaa qofku wuxuu bartay haddaanu wax ku beddelin waxba muu baran. In aad wax beddeshaan oo waddankani siduu yahay aad ka doonisaan oo barwaaqo iyo bashbashaa u horseedaan ayaa laydinka doonaya. Waxaa u horreeya oon aada ugu farxi lahaa haddii maskaxdiinnu ay ka waxbarashadan aad waxbarateen hadday qabyaaladda idinka xorayso oo aad ka xorowdeen qabyaaladda oo waxbarashadani ay waddada idin qaasiisay, iyo aada iyo aad aan ugu farxi lahaa. Waxaan rajaynayaa in aad ku dadaashaan waxbarashadani inaad wax ku beddeshaan, in waddanka aad ku beddeshaan, dadka maskaxdiisa inaad ku beddeshaan. Ha u qaadanina waxbarashadan in aa shilmaadan ku shaqaysanaysaan. Waa waajib idin saaran weeyaan oo naftiinna saaran oo waalidkiin idinka saaran oo waddankan idinka saaran in aqoonta aad barateen aad wax ku beddeshaan. Dadaal intaa saartaan baa la doonaya. Wax badan baynu jaamacaddu ay soo qabatay, Ilaahay mahadi weeyaan. Waa gole farxada golahani oo muujinaya Somaliland waddaday soo qaatay iyo halkay soo gaadhay. Wax lala yaabo weeyaan, waxaynu ku ammaananahay weeyaan. Wax badan bay jaamacaddu soo kordhisay, wax badanoo kalena way kordhin doontaa. Anigu waa ugu horeeyo dadka ay xilkaasi u saaran yahay. Waxaan ku talin lahaa in waxyaalaha aynu hore uga marinayno jaamacadda ay ka mid noqoto afka aynu wax ku baranayno, afka ardayda jaamacadda joogtaa ay wax ku barato oo u badan af Ingiriisi, in xagga hoose laga soo dhiso. Ardaygu uu yimaado jaamacadda isaga oo wax akhriyaya oo wax fahmaya oo buugga loo dhiibayo ka adag ee aan ku dhibaatoonayn. Waxaynu ognahay maanta waxbarashadeennu marka laga eego xagga luqadaha Ingiriisiga siday u liidato waynu ognahay. Dowlad iyo dadba inaynu culays saaro oo u diyaarino ardaydeennu in ay markay jaamacadaha soo gelayaan ay ahaadaan standardka ama heerka ardayda kale ee adduunyada ku noolay ay ku galaan af Ingiriisiga iyagoo garanaya jaamacadaha ay ku galaan inaynu yeelanno yaa laynooga baahan yahay. Waajibka ugu sarreeya waan ogahay inuu wasiirka waxbarashada saaran yahay oo uu taladaa la yimaado, laakiin dowladda iyo dadkaba waanu soo jeedinaya. Idinkana arday ahaan waxaan idiin soo jeedinayaa waxbarashada halkaa kumay dhammaanin. Waxaa aada iyo aada loo saluugaa Dhaqan aynaan lahayn oo waxbarashada ay ku fadhido. Dadkeennu wax ma akhriyaan, uma badna wax akhriya. Waxaa la doonayaa saaxiibkaaga ugu weyn inuu buug noqdo oo aad bishii hal buug ama laba buug inaad akhrido. Waa jaamacad kale oo nolosha aad kaga faa'iidaysanaysa weeyaan. Inta ama makhaayad aad ka sheekayn lahayd ama meel kale aad ka sheekayn lahayd, isku dadaala inaad wax akhridaan. Waddanka imika waxaa laga sameeyey librariyo dhowr ah, qaar kaloo badanna waa lagu tala jiraa inaad samaysaan. Meelaha aad ku kulantaan ha noqdaan librariyada, buugaggana aada iyo aad u akhriya. Intaasaan kusoo gabagaban lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.